Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1992-dii. Waxay ka dhacday dalka Masar. Dalka Masar waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Raamis. Raamis Masar wuu ka tegey, Yurub ayuu tegey, gaar ahaan magaalada Roos. Halka ayuu ka shaqaynayey. Sannado fara badan kadib, dib wuxuu uga soo laabtay Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Qaahira. Halka ayuu bilaabay inuu ganacsi ka sameeyo. Sannadihiisii ugu horreeyey ee ganacsiga wuu daalayey, wuu rafaadayey, mar wuu khasaarayey, mar wuu guulaysanayey. Rafaad fara badan kadib, Raamis ganacsiguu ku guulaystay. Shirkado ayuu yeeshay, hoteello, tukaama hadhihin. Ninkan shaqadiisa oo keliya ayuu xoogga saarayey. Jacayl ma lahayn, xataa kuma fakerin warniyow hadda waad guulaysatee, bal aabbo noqoo, carruur dhal oo guurso. Waxaasba niyaddiisa kuma jirin. Keliya niyaddiisa waxa u muuqatay sidee ganacsigaaga mid hawada qabta aad uga dhigtaa. Raamis sannadaha ayaa ku socday. Xilligaa cimrigiisu wuxuu gaaray 46 ilaa 47 sano. Ilaa wakhtigaasna gabar gacantiisa ku jirta ama mar uu is yidhi qof uun dee noloshaada la wadaag ma aysan jirin. Raamis mararka qaarkood markii la gaaro xilliyada xagaaga ah, wuxuu fasax u aadi jiray gobolkiisa. Halkaa markuu tago, ehelkiisa oo halkaa jooga maba booqan jirinba. Hooyadiis iyo aabihii walaalihii salaan kama qaadi jirin, xataa wax biil ah ma siin jirin. Isagoo lacago fara badan haysta, dhibaato weyn ayaa kala dhexaysay. Laakiin gobolka wuxuu u tegi jiray si uu u booqdo saaxiibkiisii yaraantii, ilaa wakhtigii iskuulka ay isla dhigan jireen. Saaxiibkiisa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud. Maxamuud buu u tegi jiray, la soo sheekaysan jiray, la fariisan jiray, kadibna wuu ka soo noqon jiray. Maxamuudka isaga ruuxiisa nin Ilaahay dhaqaale siiyey ayuu ahaa, hoteello ayuu lahaa, ganacsigiisu iska roonaa, laakiin heer ganacsigiisu ma gaarayn heerka Raamis oo kale. Maxamuudkaasi waxa uu dhalay wiil la yidhaahdo Khaalid. Wiilkaas dugsigii sare ayuu dhammeeyey, jaamacad ayuu wuxuu ka helay Qaahira. Maxamuudna marka wuxuu go'aansaday intuu wiilkiisa soo raaco Qaahiro keeno, isagay saaxiibkii guri u kireeyo, halkaasna ay jaamacadda ka dhigtaan. Maxamuud iyo wiilkiisa Khaalid way isa soo raaceen, Qaahira ayay yimaadeen. Qaahira markay sidaa u yimaadeen, waxaa ku soo dhoweeyey Raamis. Raamis baa ku yidhi, saaxiib Maxamuudow, waad igu kadisay inaad ii soo sheegtid ayayd Qaahira inaad soo aadaysid, si fiican baa kuu soo dhoweyn lahaa, sidan si ka daran. Maxamuud bay, Raamis, waad ku mahadsan tahay. Aniga ruuxayga haddaan booqasho adigaa u socon lahaa oo kula soo socodsiin lahaa, laakiin hadda wiilkayga ayaan wadaa, isagay saaxiibka ayaan rabaa guri inaan u kireeyo, kadibna bil kasta biilkooda halkaa ku siiyo, wiilkayguna jaamacadda oo halkan ka dhigto. Waxa uu yidhi, maad waalan tahay? Ma saaxiibtinimadeenni baa dhammaatay markaad arrinkaa samaynaysid? Maxamuud baa yidhi, saaxiib, see waxu jiraan? Keliya wax saxan baa samaynaya, oo adiga miyaadan islahayn halkan saaxiibkaabaa kuu jooga? Aniga wiilka aabbihiis labaad ayaan ahay, adeerkiis ayaan ahay, aniga ayuu ila degayaa, aniga ayaa dejinaya guryahayga guri ka mid ah. Halka ayay wada degayaan isaga iyo saaxiibkii. Wax allaale wuxuu u baahan yahayna aniga ayaa siinaya, xataa biilka, suuq ku joogga ama magaalo ku joogga, waxaasoo dhan aniga ayaa u qabaya. Adiga lagaagama baahna inaad shilin dhagta ka jeexan aad wiilkaaga u soo dirto. Maxamuud baa yidhi, saaxiibo, maxaad isku dhibaysaa? Isdhib ma ahan buu yidhi Maxamuudow, ee wiilka aabbihiis labaad ayaan ahay. Sidaad wiilkaaga u jeceshahay si la mida ayaan u jeclahay. Aniga ma qof kaa shisheeyey ayaan ahay? Saaxiibka booska walaalkaa marna kugu jira ayaan ahay. Maxamuud hadalkaa markuu maqlay waa uu ku degay. Wuxuu yidhi, waayahay, waan ogolahay Raamisow. Raamis wiilka Khaalid ahaa ee saaxiibka ayuu kaxeeyey, guri kaale arag oo fiile ah ayuu dejiyey. Kadibna Khaalid ayuu wax ku yidhi, Khaalidow, idhegayso, aniga aabbaha labaad baan ahay, waxba ha iga xishoon. Haddii aad wax u baahatid aniga isoo weydiiso. Khaalid, ad waxaan ku weydiinayaa, maxaad rabtaa inaad baratid? Khaalid baa yidhi, adeer, waxaan rabaa inaan barto akoontiga, kulliyadda xisaabaadka. Waxa uu yidhi, haddee saas tahay waa arrin fiican.
Ka waran Khaalidow haddii hal dhagax aad laba shimbirood ku dishid? Khaalid baa yidhi, adeer, maxaa ka wadaa? Idhegayso, haddii aad jaamacadda gelin dhigatid, gelinka kalena aad shirkadayda ka shaqaysid qaybaha xisaabaadka, bil kastana mushaharkaaga aad qaadatid, adigana dee xisaabaadka sida wax loo xisaabiyo oo practical ah oo tababar ah ayaad arkaysaa. Khaalid baa yidhi, adeer, diyaar, waan ku faraxsanahay. Waayahay ayuu yidhi. Khaalid ayuu shaqadii geeyey. Khaalid marka qaybta xisaabaadka ayuu ka shaqaynayey. Shaqaalihii qaybta xisaabaadka joogay si fiican ayay isku fahmeen, waxyaalahu u baahdoo dhanna waxaa siinayay Raamis. Laakiin wakhti wakhtiyada ka mid ah waxaa dhacday Maxamuud inuu dib ugu soo noqdo Qaahira si uu wiilkiisa Khaalid bal xaalkiisa u ogaado. Wuxuu arkay Khaalid oo kaale arag ah, shirkaddii ka shaqaynaya adeerkii Raamis, gelinka kalena jaamacadda tegaya. Maxamuud marka Raamis buu u yeeray. Wuxuu yidhi, Raamisow, maanta arrin muhiima ayaan rabaa inaan kala hadlo. Raamis baa yidhi, waad igala hadli kartaa Maxamuud, soo dhowow. Waxa uu yidhi, niihow, horta waxaan rabaa mowduuc adiga ku khuseeya aadan jeclayn in lagugu soo hadal qaado ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Raamis baa yidhi, Maxamuudow, adiga waxba ha iga xishoon, wax allaale waxaad jeceshahay igala hadal, wax allaale waxaad u baahan tahay ii sheeg, aniga garab ayaan kugu siinayaa, waan kugu caawinayaa. Adigu waxaad tahay qofka keliya xataa igala hadli kara mawduucyada xasaasiga ah aysan dadka kale igu soo hadal qaadi karin. Waayahay buu yidhi Maxamuud, aniga saaxiib waxaan ku leeyahay mowduuca aan kaala hadlay waa mowduuca waalidkaa. Markiiba waa uu booday Raamis. Maxamuudow, see waalidkay igala hadli kartaa? Waad og tahay waxay igu sameeyeen. Eregayso, ehelkaagu waa bini aadan, bini aadanka dhan baa khaldama, khalad weyn bay kugu sameeyey waanaan ogahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad iska cafisid. Hadda aabbaha iyo hooyada da'dii ayaa ka daba timi, waxay u baahan yihiin cid caawisa, adigana Ilaahay khayr fara badan buu ku siiyey. Waxaa loo baahan yahay marka khayrka Ilaahay ku siiyey inaad ku caawisid oo aad biishid. Sidoo kale walaalaha qaarkood waxba ma haystaan, way iska baahan yihiin, xaalkoodu xaal waa uu dhaafay. Raamis baa yidhi, saaxiibu Maxamuudow, ehelkayga marnaba lagama yaabo inaan aniga saacido, sababta waxaan ogahay waxay igu sameeyeen, xataa waxay igu sameeyeen qof cidlo laga helay laguma sameeyo, siday ila dhaqmeen iyo sidaan anigu u sameeyey. Ee idhegayso Maxamuudow, saaxiibkii baa tahay, aniga hadda hadalkaaga waan kugu tixgelinayaa, laakiin arrimahaasoo kale saaxiib, Ilaah baan kugu dhaarshe, mar dambe ha igu soo hadal qaadin, xataa ehelkayga wax khuseeya ha igala hadlin. Dhibkayga dhibkooda ma ahan, farxaddayda farxaddooda ma ahan. Marka anigii ayagu laba wadoo kala duwan ayaan kala maraynaaye, waddadeenna mid ha ka dhigin. Waa hore ayay waddooyinka noo kala leexiyeen. Waayo hadday saas tahay, arrinkaasba waan ka gudbay Raamisow. Ee waxaan rabaa mawduuc labaad inaan kaala hadlo. Waxaan dareemayaa saaxiib, mawduuca labaad aad soo wadid waxa weeye, maxaad u guursan weyday? Maxamuud baa yidhi, alleele hadalka ayaan soo waday, adiga afkayga kala baxay. Saaxiibow, da'dii kontameeyada ayaad cagaha la sii gelaysaa, ilaa hadda ma guursan, shaqadaada iyo hantidaada ku mashquulsan tahay. Warniyow, hantidan faraha badan yaad u tacbaysaa? Caruur ma lihid hadday kaa dhexli lahaayeen, majin baa u tacbaysaa? Ee saaxiibow, idhegayso, intaadan kontameeyada ka bixin oo lixdameeyada cagaha la sii gelin, mid aan kugula taliyo, waa inaad guursataa gabar fiican oo kugu habboon aad raadsataa. Raamis baa yidhi, saaxiibow Maxamuudow, horta hadalkaagu waa hadal wanaagsan, laakiin aniga qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay aan ku kalsoonahay ma jirto. Haddii aan guursado waxaan ka baqayaa xaaskayga ruuxeeda inay khiyaanto, saa ehelkaygiiba ay khiyaamay, ma xaaskayga ii daahaysa? Maxamuud baa yidhi, Raamisow, si khaldan baa wax u fahantay. Haddii lagu khiyaanay taa micnaheeda ma ahan qof kasta inuu ku khiyaamayo, cid kastana aadan ku kalsoonaan karin. Dad wanaagsan ayaa jira aanan ku khiyaameen. Aniga hadda waan guursaday, xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay, xaaskayga ma i khiyaanto, ima khiyaamin. Rag fara badan oo taajiriin oo xaasasle baa jira, maa la khiyaamo. Khiyaamadan marka aad ka baqayso oad is leedahay ama dhibaato laguu geystaa, dee wixii Alla kuu qoro ku seegi maayaan. Qadarka Allena waxaa loo baahan yahay inaad ku samirtid. Qof iimaan leh ayaa tahay, looma baahna waxyaalaha qaar inaad niyaddaada ku sii haysid. Wax yar hadday kugu dhacaan amay waxaasu kugu soo noqdaan, kugu soo noqdaan, haddaad ku celcelisid oo meel walba shaki uu kaa galo, dee nafsadaada ayay cudur ku noqonaysaa. Ee saaxiibow idhegayso, gabar fiican waa inaad raadsataa oo aad guursataa. Raamis baa yidhi, may, iga daa Maxamuudow, haddii aad adiga gabar lahaan lahayd, maadaama saaxiibkii tahay, gabadhaada ayaan guursan lahaa.
Laakiin adiga hadda wax gabaraa ma lihid. Sidaa darteed guur dhanba faraha ayaan rabaa inaan ka qaado, mana rabo inaan guursado, singalnimadaydaa rabaa inaan ku joogo. Maxamuud baa yidhi, i dhegayso saaxiibo, aniga Ilaahay wax gabaraa iguma risaaqin oo cimri aala ku guursan kartay hadda jirta, laakiin mid baa jirta. Gabar waxaa jirta, gabar walaashaya ay dhashay, aan abti u ahay. Gabadhaas waa gabar agoon ah, aniga ayaa tarbiyadeeda ka qayb qaatay. Waa gabar wanaagsan, ixtiraam badan, aad u degan. Gabadhaas waxaan is lahaa carruurtaada mid ka mid ah ku dar si ay nolol fiican ayada iyo carruurtaada mid ka mid ah ay ku wada noolaadaan. Laakiin maadaama hadda adiga ku arko aad saaxiibkay tahay, singalnimana da'da aad ku soo gaartay, gabadhaas adiga ayaan kugu darayaa. Gabadhaas ka soo qaad inaan anigu dhalayba. Markaa Raamis baa yidhi, saaxiibo maad naga daysid? May buu yidhi, taladaydii ugu dambeeyey aan ku siiyo weeye, wax weligay kaama codsan, hadda waxaan kaa codsanaya inaad guursatid. Waayahay buu yidhi Raamis, dhib male waan ogolahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye gabadha inaan arko. Maxamuud baa yidhi, gurigayga ayaan casho kuugu casumayaa, gabadhan waan u yeerayaa, adigii gabadhu is arka, haddii aad gabadha ka heshid sidaa ku guurso, haddii aad ka heli weydidna dee dhib ma leh, gabar dookhaaga kuu raadinaynaa. Waayahay buu yidhi Raamis. Maxamuud wuu ka tegey. Habeenkii markii la gaaray waa uu soo tegay Raamis, maadaama casho ahaan lagu casumay guriga Maxamuud. Sidoo kale Maxamuud wuxuu u yeeray gabadhu abtiga uu ahaa ee Janna. Gabadha cimrigeedu waa uu yaraa, xilligaa 18 sano, 19 sano meelaha ayay jirtay. Janna markay guriga timi, Raamis iyo Janna way is arkeen. Raamis wuxuu arkay Janna inay tahay gabar qurux badan. Sidoo kale gabadha indhaheeda daacadnimo ayaa ka buuxda. Waxay leedahay indhe markaad eegtid aad ka dareemaysa masaakiinnimadeeda. Markuu Raamis gabadha sidaa u arkay wuuba ka jeesan waaye. Maxamuud ayuu eegay, wuxuu yidhi, saaxiibo Maxamuud, gabadhan waa dareensanahay inay gabar maskiina tahay, anigana gabadhaad abtiga u tahay inaan guursado diyaar ayaan u ahay, isla berriba gabadhan waan soo doonanayaa, ee ayadu raallima ka tahay guurkayga? Maxamuud baa yidhi, anaa kugu soo warcelinaya, ayada ruuxeeda waa soo waraysanaya. Haye ayuu yidhi Raamis. Raamis habeenkii halkaas ku casheeyey, waa uu ka dhaqaajiyey meeshuu iskaga tegey. Maalinta kale markii la gaaray, Maxamuud baa Raamis ku soo warceliyey oo yidhi, gabadhii way ogolaatay guurkaaga ee waa inaad soo doonataa. Maxamuud markiiba gabadhii ayuu soo doontay, kharashaadkii laga rabay oo dhan ayuu bixiyey. Gabadhii isaga meherkii baa la isku afgartay. Maalimo kadibna guurkii ayaa dhacay. Gabadhana ehelkeedii iyo hooyadeedba way soo sagootiyeen. Gabadhii Raamis wuu soo kaxeeyey, Qaahira ayuu geeyey, mid ka mid ah guryihiisa ayuu dejiyey. Maalimihii ugu quruxda badnaa ee noloshooda ayaa la wada qaatay. Alleele Raamis wuxuu ogaaday gabar ku habboon oo wanaagsan inuu helay, gabar aad u ixtiraamta, hadalkiisa qaadata, hadal galgaceelle mooyaane aanan wax kala dhihin. Wuxuu niyaddiisa iska yidhi, sannadahan oo dhan gabadha sidan u wanaagsan xaggee ayay kaaga maqneed? Alleele guurkaad khalad ka fahantay, guurkuma sidan oo dhan buu u qurux badnaa. Raamis heer waxa uu gaaray markuu arrimo shaqo u baxo oo gurigiisa iyo xaaskiisa u soo xiiso, jacaylku u qaaday gabadha uu guursaday, ayaduna jacayl iyo ixtiraam ayay siinaysay. Sidaas ay tahay, gabadhan mar kasta ehelkeedaa soo wacaa, way la hadashaa, xaalkooda ayay ka waraysataa, ayadana xaalkeedaa laga waraystaa. Maalin maalmaha ka mid ah way yaabtay gabadhii ahayd Janna. Waxay istiri, adiga ehelkaaga way kusoo wacaan, mar walba waa la hadashaa, laakiin ninkaaga Raamis maxaa ka khaldan? Ehelkiisa ma soo wacaan, isagoo la hadlaya marnaba ma arag, isagoo leh hooyo ama aabe ama walaal baa xaggaa jooga ama arrimahooda ka hadlaya marnaba ma arage, say wax u jiraan? Habeen habeenada ka mid ah markuu Raamis guriga yimi ayay waxay tidhi, ninkayga Raamisow, ha iga xumaan, laakiin arrin ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, xaaskayga aad jeclaa waad weydiin kartaa. Waxay ku tidhi, aniga inta aan guriga imi mar kasta ehelkaygu isoo wacayeen, anigana waan la hadlayey, waan wada xiriiraynay, laakiin adiga waxaan kaaga yaabay adigoo ehelkaaga la hadlayo la xiriiraya kuma arag iyo ayagoo ku soo xiriirinaya. Maxaa dhacay? Ehelkaaga maxaad ula xiriiri weyday? Raamis baa yidhi, dhegeyso gabaryahay, abtigaa Maxamuud miyuusan arrimaha qoyskayga kaala hadlin? May bay tiri, ilaa baan ku dhaartay abtiga waxba iima sheegin, ee adiga hadda ninkayga ah, adiga ayaan arrinkaa kaala hadlayaaye, bal adigu ii sheeg, ehel ma lihid miyaa? May buu yidhi, ehel waan leeyahay, laakiin anigii ehelkayga qiso dheer ayaana dhex martay.
Qisada ayaana sababtay inaan aniga ehelkayga ka soo qaado inaanba ehel lahayn ayagoo nool oo dunida saaran. Sabab ayay tiri. Waxa uu yidhi, wax walba waan kuu sheegayaa, maadaama hadda xaaskaygii tahay, xaq waxa u leedahay xaqiiqada dhabtaa inaad ogaatid, wax walbo aniga i khuseeyana aad ka warhaysid. Waayahaye, see wax u jiraan Raamisow? Idhegayso, aniga hantidan aan shaqeeyey ha u malayn mid aan dhaxlay, ha u malayn midaa si fudud ku helay, laakiin rafaad fara badan ayaan u soo maray. Ehelkaygu gobolka ay degan yihiin ayaan ku noolaan jiray. Dhaqaalaha qoyskayga dhulka ayuu ahaa. Walaalaha aniga iga waaweyn mashaqaystayaal ayay ahaayeen, shaqo kastoo loo dirana kama soo bixi jirin. Markaan arkay dhaqaalaha qoyskaygu aad u hooseeya, waan fakeray. Waxaan go'aan ku gaaray sidaan dhaqaalaha qoyskayga kor ugu soo qaadi lahaa, ehelkaygana aan u garab istaagi lahaa, aan dhanka dhaqaalahana uga caawin lahaa. Aniga ayaana ahaa wiilka xaafadda ugu yar, anigoo da'daydu aad u yar tahay, dhowr iyo toban sano jir ah. Waxaan go'aansaday inaan iskaga tagaba dalka Masar. Waxaan aaday Yurub. Yurub markaan tegay, waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo. Shaqooyinka qaar ayaan qaban jiray, ilaa markii dambe aan helay shaqooyin wanaagsan. Shaqooyinka ayaan ka shaqayn jiray. Lacagta aan mushaahar ahaan bisha u helo, 75% ehelkayga ayaan usoo diri jiray. Aabbahay iyo hooyaday, walaalahay baan usoo diri jiray biil ahaan. 25-ka soo harana anigaa nolosheeda ku kabi jiray. Markii dambe shaqooyin fiicfiican baa sii helay. Dakhligii isoo gelayay ama lacagaan ku shaqaynayay way fara bateen. Xilligaa waxaan go'aansaday inaan gobolkayga guri weyn oo dabaqa ka dhisto, kadibna aan guursado, halkaa nolol degan aan ku noolaado. Aabbahay ayaa waxaan ku yidhi, aab, waxaan u baahanahay dhul inaad ii gato weyn, guri dabaqa aad iga dhistid. Waayahay buu yidhi, wiilkayga lacag soo dirso. Lacago fara badan ayaan u dirayey. Lacagihii dhul buu ku gaday, guri dabaqa ayuu ku dhisay. Aniga xataa markaan gurigaa dhisanayo, dhankooda ayaga biilka ayaan ka siin jiray. Muddo kadib markay lacago fara badan ii urureen, waan soo tegay, gobolkayga kusoo noqday. Waxaan rabay gobolkayga dhaqaale abuur inaan ka sameeyo, yacni ganacsi waxyaalaha inaan ka sameeyo. Markaan gobolka imi, hooyaday iyo aabahii walaalay si fiican baa la ii soo dhoweeyey. Aabahayna wuxuu tusay guriguu ii dhisay, laakiin gurigaas qaybta hooseba aabbahay iyo walaalahii ayaa bara soo degay, xataa gurigoodii hore way ka soo tageen. Ana waxaan islahaa dee markii aad guursatid dhib ma yeelanayso, guriga hore ayay ku noqonayaan, halka ayaad biilkooda ku siinaysaa, adigana gurigan ayaa degnaanaysaa. Laakiin maalimo kadib walaalkaygii weynaa ayaaba guursaday. Aabbahay baa igu yidhi, wiilkayga adigaa ugu jeeb weyn, adigaana reerka ugu ladane, dee walaalkaa weyn lacaguu ku guursado maba haystaba, ee ninka uu ku tashanayo waa adige, lacagta guurka bixi, waa walaalkaa kaa weyn. Aaba waxaan ku yidhi, laakiin dee walaalka hadduu guursanayo inuu shaqaysto, kharashaadka guurka ku talagala ayay ahayd, ee ma ahayn jeebkayga inuu ku tashto. Nin weyn weeye, inuu shaqaysto weeye. Tukaan ayaan u furay. Tukaankaa u furay muunan dakhli ka soo gelin. Maya, tukaankaa wuu ka shaqeeyaa, si fiican buu u kala socdaa, laakiin kharashaadka guurka gobolkan way iska badan yihiin. Adiga barka walaalkaa wuxuun ku saacid. Haye baan ku idhi, dhib male. Walaalkay lacaga fara badan baa ku saaciday, waa uu guursaday. Waxaan islahaa walaalka dee tukaan baad u gaday, tukaanka ayuu ka shaqaysanaya, biilkiisa kasoo saaranaya. Weliba dukaamada u gaday waa dukaanada ugu waaweyn gobolkayga ayuu ka mid ahaa. Isaga iyo walaalkayga labaadba laba dukaan baa u kala iibiyey si ay si fiican ugu shaqaystaan, shaqaale aysan u noqon, dad hoostood aysan u gelin. Arrinka layaab kale ayaa ah, walaalkii waxa uu degay qaybtii labaad ee dabaqii aan anigu dhistay. Qaybtii koowaadna aabbahay iyo walaalkay kale ayaa degan. Arrinkaas layaab bay igu noqotay. Hayde anigu guriga uma dhisin inay ayagu degaan, ee waxaan u dhisay inaan anigu dego. Gurigooda xataa waan u dayactiray, waan u hagaajiyey. Arrinkaa waxba kama soo qaadan. Waxaan is iri maalimo uunbuu dee guurkiisa maalimaha ugu horreeya uunbuu degnaanayaa, kadib wuu ka guuraya. Arrinku siduu u socday, walaalkii dhexe ee kaa ka yaraa ayaa haddana guur isku cilaamiyey. Aniga waan guursanayaa, kharashaad baan u baahanahay, kaniga weyn isaga waa loo guuriyey, walaalkay ma anigu ixastayaa Raamis, dhaqaalada anigana isii. Waaye baan ku yidhi, dhib male, guurso, dhaqaalaha guurka anaa kugu saacidaya. Dhaqaalihii guurka ayaan ku saaciday, waa uu guursaday. Isagana maadaamuu tukaan weyn lahaa, waxaan islahaa guri ayuu tukaanka lacagihii faa'iidadu kasoo galay guribuu ka dhistay ama guribuu ka kiraysanayaa, xaaskiisa cusubna halka ayuu la degayaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, qaybtii saddexaad ee gurigii Dabaqa ahaa anigu aan lahaa ayuu degay. Anna waxaan isiri kanna ma laha, maadaamuu guurkiisa cusub yahay, maalimo kadib wuu ka guuri doonaa. Arrinku sidaa markuu u socday, dhaqaalihii aan islahaa ganacsiga ka sameey, walaalihii baaba ku ciyaaraya. Maalinba lacag baa lii weydiiyaa, waxaana u baahanahay. Aniga kalama bakhaylo, wixii jeebkayga ku jira waan siiyaa. Ilaa markii dambe aan aabbahay ku idhi, "Aabuu, i dhegayso, dee gurigan aad degan tihiin aniga howlo ayaan rabaa inaan ku samaysto. Anigana guriga dee idinku dega igu dhisa kuguma dhihin, ee aniga inaan howlahayga danahayga gaarka ah aan ku samaysto dartii ayaan kugu idhi guriga igu dhis. Ee guriga waxaan u baahanahay xujadiisii waxa inaa igu soo wareejisid." Waxau yidhi, "Guriga ka hadlaysa waa maxay?" Waxaan ku yidhi, "Kan aad ii dhistay." Wuxuu yidhi, "Gurigan magacayga ayaa ku qoran, haddii aan dhintana dhaxal ayuu noqonayaa." Waxaan ku yidhi, "Aabe, maad igu kaftamaysaa? Waa maxay dhaxala kan waxaa ka sheekeynaysid? Guriga soo ma ahan kaan dhaqaalaha faraha badan kuugu soo diray aan kugu lahaa aabe ii dhis guriga, waan u imaanayaa? Aniga gurigan waxaan rabay noloshayda inaan ku dhisto, qaar ka mid ah kireeyo, qaarka kale soo harayna dee anigii xaaskayga gabar inaan guursado ayaan rabaa, gabadhaasi aniguna aan wada degno. Adigu guri ayaad leedahay, gurigaa waan kuu dayactiray, waan kuu hagaajiyey, guriga maa degtid?" Wuxuu yidhi, "I dhegeyso, gurigaa waan kireeyey, kharash ayaa iga soo gala. Kanna dee aniga iyo walaalaha iyo hooyadaabaa degan. Guriga waxaad adigu leedahayna dee waxaan anigu leeyahay. Aniga aabbaha baan ahay, sannado fara badan baa kusoo tarbiyeynayey, dhaqankaaga soo toosinayey, waxaad u baahantahoo dhan aan kuu qabanayey. Haddana ma waxaad i leedahay aabbahayow gurigaad iga qaadata isi? Aa, wiil xishoonaya matiid. Dhib male baa ku yidhi aabe, haddaad leedahay hadda guriga aniga waan u baahnahay, aabbahii ayaa tahay. Laakiin aabe, si kastay ahaataba dee wiilkaaga oo dadaalay, xaalka idinkoo ku jira inaga saaray, wax walba u baahan tahay inii qabanayay, sida inaad ku samaysid ma ahayn. Xataa haddii aad guri u baahan tahay anigaad i weydiin lahayd, waxaad dhihi lahayd wiilkayga guriga anigaa damcay. Laakiin anigaan ogeyn de waa khayaano inaad magacaaga ku qoratid, hantida igala wareegtid, aad dhahdid waa gurigeygii." Wuxuu yidhi, "Waxaa ka bax, guriga hadda laga bilaabo anaa iskale." Hooyo ayaan ku yidhi, "Hooyo, arrinka maa ka hadashide? Aabbe maad igala hadashid? Wuxuu igu wado waa cadaalad darro." Hooyada ayaa isoo eegtay, waxay igu tiri, "See Raamis u hadlaysaa? Aad ku dhihi kartaa aabbahii wuxuu wado waa cadaalad darro? Aabbaha isagaa kusoo tarbiyeeyey, hadduu cadaalad darro wado adigana cadaalad darro ayaad ku dhaqmaysaa. Aabbaha kelmad inaad ku soo celisidba ma ahan. Waxaad leedahay aabbahaabaa leh, wuxuu isna leeyahay adigaa leh. Marka wiilkayga arrinkaa wax weyn ha ka soo qaadin." Waaya ayaan ku idhi, xaafadda in la ii tashtay waan arkaa, dhib kama soo qaadin. Laakiin kharashaadka aan hayey ayagaa iga dhameeyey. Lacagtaan islahaa ganacsiga ku sameey wax yar baa iga soo hartay. Waxaa yarka ana ganacsiga aan doonayo kuma samayn karo. Marka bangiga ayaan tegay si aan deyn uga soo qaato. Bangiga markaan tegay, bangigu wuxuu igu xujeeyey, waa inaad xujada guriga aad la timaadaa, xujada guriga bangiga la keenaa. Haddii aad deyntaa bixin weydid, si aan dee guriga u qaadanno, haddii aad bixisidna dee xujadaada waan kuu celinaynaa. Marka waxaa igu soo dhacay fikir ah, aabbaha guriga haba qaata hadduu rabe, xujada guriga bangiga deyn kaga qaado, kadibna deyntaa bixi, xujadana dee aabbaha dib hawla laabto, ayaguna gurigaas iyo nolosha ha ku noolaaday, waxoo dhanba faraha uga qaad, keliya lacagtaa deynta ah sidaan ku heli lahaa ayaa markaa qorsheeda ku jiray. Waan soo tegay, aabbahii baan u imi. Waxaan ku idhi, "Aaba, i dhegeyso, aniga waxaan rabaa ganacsi inaan samaysto. Gurigan qaado kaagama baahni, ee keliya waxaan u baahnahay xujada guriga inaad igu caawisid si aan lacag deyna ugu qaato. Lacagtaa deynta aan anigaa hubaal sannadaha soo socda bixinaya." Aabbahay si inuusan xataa waalidka ahayn buu eegay. Wuxuu igu yidhi, "I dhegeyso wiilyahow, gurigan anigaa iska leh, hantidana idinkaa iga dhexlaya. Aniga weli ma dhiman, anoo nool maad rabtaa inaad dhexashid? Waxaad rabtaa bangiga xujada inaad u dhiibtid, kadibna si ciyaar ciyaar ah aad gurigan kula wareegtid?" Waxaan ku yidhi, "Aaba, hadday saas tahay gurigan dabaqaa qaata idinku, guriga kale aan inii dayactiray oo kirada ah xujadiisa isii." "May," buu yidhi, "labadaba kuma siinayo. Aniga weli waa noolahay, markaad dhinto xujooyinkan wax ku daynso, laakiin intaan noolahay idhexli maysid. Hantidanna dee walaalahaa baa kula wadaaga." Waaya baan ku idhi, "Qaybtayda aan deyn ku qaato." Wuxuu yidhi, "Waxaan ku siinaya ma jirto, wax gurigan kuu yaalla haba yaraate ma jiraan, waxaan kugu caawinayana ma jirto. Ee wiil yahow, deyn haddaad wax deynsanaysid bangiga ka qaado, laakiin aniga xujadeedii waxaas ha kusoo marmarsiyoon." Waxaan ku yidhi, "Aabe, aniga hantidan shaqeeyey waad i og tahay, anigaa bil walba biilkiina inii soo dirayey, wax walbaad u baahantihiin aniga inii qabanayey.
Aabe, ma anigii sidaasoo dhan inagu soo dadaalayay ma maanta sidan ii gelaysaa? Hooyo, aabba wuxuu samaynaya uma jeedid miyaa? Wax ka dheh. Hooyadii baa tiri, hadalka aabbaha in hadal lasoo dul saaro waa khalad. Aabbaha amarkiisa ayaan ku shaqaynaynaa, amarkiisa oo keliya waa inaan u hoggaansannaa. Adigana aabbaha waa inaad baari u noqotaa, wuxuu ku dhaho aad yeeshaa. Hooyo, arrinku baarinimo ma taagna. Aniga aabbahay waan jeclay, adigana waan ku jeclahay, laakiin arrinku wuxuu taagan yahay mustaqbalkayga inaan dhisto, habaysto ayaan rabaa. Waalidku dee ubadkooda waa inay mustaqbalkooda siday u dhisi lahaayeen garab ay ku siiyaan. Idinkana maanta garab baan iniga baahnahay. Mustaqbal qurux badan baa rabaa inaan samaysto. Waad ogtihiin inaan Yurub ka imi, ganacsi baa rabaa inaan aas-aaso. Ganacsiga aabbahay inuu igu saacido uun baa rabaa. Xataa guriga waan u dhaafay. Adiga aabbe igala hadal. May wiilkayga, kaalama hadli karo. Waayahay, dhib male baan ku idhi. Hooyo, mid adiga ii samee. Hee, maxaan ku sameeya? Adigu waad og tahay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan dahab fara badan inaan kuu iibinayay. Dahabka qaar ka mida ayaan qaadaynaa, bangigaa geynaynaa, rahan ahaan ayaan u dhigaynaa, lacagta ayaan ku qaadanaya. Idhegaysa bay tiri, ma anigoo nool baad idhaxlaysaa? Dahabakan markaad dhinto kadib dhaxalkaaga ka qaado, laakiin intaan noolahay garaam yar kama qaadaysid. Waxaan ku idhi, hooyo, aniga dahabka kaa dhici maayo, kaana xadi maayo, ee dahabkaaga waa kuu soo celinaya. Keliya shaqo ayaan ku samaysanayaa, lacag uunu deynaa ku qaadan, deynta markaa bixiyo waa kuu soo celinaya. May bay tiri, habarteed bay ka tahay, weligii baan dahabkayga ku siinayn. Hooyadii markii hadalkaa igu tiri, quus baa aniga soo istaagay, indhahayga ilmaa ka soo dareertay. Yacni waalidkay aan sannadahaasoo dhan u harjadayey dartood, mararka qaarkood xataa xilli qaboobe ah oo barafku dhacayo intaan u shaqeeyo 12 saac mararka qaarkood oo xiriira ayaan shaqaynayay, marmarna 24 saac, oo niyaddeyda waxaa ku jirtay yaysan walaalaha iyo qoyskaagu aysan baahan, nolosha tan ugu sarraysaa ku noolaadeen. Ayagii aan sidaasoo dhan ugu dadaalayay ayaa haddana sidaa ii galay. Waan soo tagay, waxaan isiri waalidka hadday arrinka kaa caawin waayeen, dee walaalaha laba bakhaaroo waaweyn, laba dukaanoo waaweyn ayaad u furtay. Dukaanada mid ka mid a dhulka dukaanada ku yaallo xujadiisa hadduu bangiga geeyo deynta waa lagu ogolaan. Walaalkayga weynaa ayaan u imi. Walaalkay, dhegeyso, arrinkaasi arrinkaas ay haysatee, xujada dukaanka igu soo wareeji, bangigaa deynka ka qaadanaya. May buu yidhi, taas suurtagal maahan. Waayahaye, adiga maadaama dhul ku leedahay meesha, bangiga ii raac, damiin iga noqo. May, kaagama noqonayo buu yidhi, dukaankan carruurteeda ayaan ka bilanaya, waxaan kaa siinaya ma jirto. Walaalkayga dhexe ayaan u tegey, waxaan ku yidhi, walaalow, arrinka ayay haystee, maanta saacidaadaada ayaan u baahnahay. Wax badan waa ku saaciday, dukaanka anigaa kuu furay, waxyaalahaad u baahan tahay oo dhan anigaa kuu qabanayay. Waad ogtahay xataa anigaa lacagta guurkaaga kugu saaciday markaad ii timi, ee maanta garab isii, dukaankaaga xujadiisaan u baahnahay inaad deyn ku qaato, deyntaasna Ilaah baan ku dhaartay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku bixinayaa. May buu yidhi, anna dukaankayga ciyaalkaa ku biilanayaa. Waxaad u malaysaa afartoodu inay isku hadal yihiinba. Waxaad u malaysaa aniga in la ii tashtayba. Waxaad u malaysaa aniga inaanan ka dhalan. Waxaad u malaysaa aniga cadowgooda inaan ahay, qaabka ila dhaqmayaan hooyada iyo aabbahay iyo labadeeda walaalaha ah. Aniga oo yaaban meelaa u dhaqaaqa aysan jirin, waxaa go'aan maalintaa laga bilaabo aan ku gaaray inaan iska soo qaado inaan agoon ahay, aanan wax ehela ah iyo waalidiin ah aanan lahayn. Anigoo ilmadu iga da'ayso ayaan guriga ka soo tegay. Sidaan u socday, saaxiibkay Maxamuud ayaan u tegay. Saaxiibkay Maxamuud shaqsiga igu dhow ayuu ahaa markii waalidkay walaalahay laga soo tago. Maxamuud ayaan waxaan u sheegay waxay igu sameeyeen waalidiinta iyo walaalahay. Saaxiibkay Maxamuud arrinkaa aad buu uga xumaaday. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, hadda aniga deyn baan u baahnahay bangiga inaan ka qaato, deyntaa darteedna xujo guri ayaa liiga baahan yahay. Si xujada aan ugu qaato deyntaa markaa soo celiyana xujadaa shaqsiga iska leh uu ceshto. Ee saaxiibo, adiga arrinkaa garab ma igu siin kartaa? Saaxiibkay Maxamuud isagoo arrinka aan ka labalabayn xataa dhihin, saaxiibow, gurigan haddaan xujadiisa bixiyo hadhowda aad deynta soo celin weydo gurigaygaa liiga qaadanayaa, waxyaalahaasoo dhan isagoo aan igu oran ayuu markiiba xujadii igu soo wareejiyey oo yidhi, ina soo bixi, xataa anigaa damiinkaa noqonaya. Haye baan ku idhi. Anigii Maxamuud waan is soo raacnay, bangigii baa lacagta ka soo qaatay. Alleele, niyaddeeda waxaa ku soo dhacay ehelkaagu waxay garan waayeen, saaxiibkaa uu gartay. Bal ka waran Maxamuud, walaalkayna ma ahayn, waalidkayna ma ahayn, keliya saaxiibkay ayuu ahaa. Xataa isku reer ma ahayn, isku qabiil kama soo jeedin, laakiin wuxuu igu caawiyey waa saaxiibtinimada naga dhexaysay. Markiiba Lacagtii waan soo qaaday, Qaahiraan soo tegey, mashruucyadii ganacsiga aan waday ayaan aasaasay. Ilaahay mahaddii, markiiba waan ku guulaystay. Kadibna lacagtii deynta ligu lahaa muddo sanad gudaheed ah ayaaba ku soo ceshay. Abtiga Maxamuudna xujadiisii bangiga uu kaga qaatay. Haddaba aniga qoyskayga xaalka ayaana dhex maray. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey aniga ma caawin, ma saacidin, xataa wax biilaa uma dirin, waxba kuma darsan. Anigay ayagu sidaas ayaan ku kala aamusnay. Anigana xiriirkoodii waan gooyey, farahan ka qaaday, ayaguna ima soo xiriirin, sida ayaan ku kala joognaa. Markay arrinkaa maqashay maskiintii Janno ahayd aad bay uga xumaatay, laakiin sidaasay tahay waxay tidhi waa ehelkaaga, mar walba waxaa loo baahan yahay hadday caawimaad kaa dalbadaan inaad caawisid. Wuxuu yidhi idhigayso Janna, abtigaa xataa hadalladaasoo kale ayuu igu yidhi, laakiin aniga waan ka diiday. Adigana hadda waxaan ku leeyahay mar dambe waxyaalahaasoo kale ha igu soo hadal qaadin. Hadday jirto hadda cid ehelkayga ah, adiga oo keliya ayaa ehelkayga ah, adigoo kale ayaan ahay, agoon ayaan ahay. Waayahay bay tiri Janna, dhib male, mar dambe waxyaalaha ku dhaawacaya lagama yaabo inaan kugu soo hadal qaado. Markaa Janna iyo Raamis siduu wakhtigu u socday muddo 2 sana iyo bar ah ayay wada noolaayeen, wax carruura ahna iskuma aysan dhalin. Sa darteed Janna ayaa tiri Raamisow, ilaa wakhtigan uur ma qaadine, waxaan u malaynaya wax inay khaldan yihiin. Raamis baa yidhi Janna ii dhegayso, adiga gabar yar ayaa tahay, waxaa dhici karta wakhtigu Ilaahay noo qoray adiga inaad uur qaaddo hooyo noqotid, anigana aan aabbo noqdo, inaan la gaarin, aan iska dulqaadano. Janna ayaa tiri i dhegayso, kolba waxaan u malaynaya wuxuun inay khaldan yihiin, qadarku waa halkiisa, laakiin waa inaan xaalkeenna soo ogaano, waa inaan isu soo baarnaa. Ka waran dhakhaatiirta haddii aan u tagno oo isu soo baarno. Raamis arrinkaa kuma qanacsanayn, laakiin Janno ayaa ka dhaadhicisay. Markii dambe wuu aqbalay. Janno iyo Raamis waa la israacay, dhakhaatiirta dhalmada qaabilsan ayaa loo tegay, baaritaanno ayaa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi muddo 2 ilaa 3 cishaa kadib ayay natiijooyinka soo baxayaana soo noqda. 3 cisho kadib maalintii la belamiyey ayay dib ugu noqdeen. Markii natiijooyinka ay soo baxeen, Raamis baa waxaa lagu yidhi adiga xanuun ayaad qabtaa, xanuunkaasna waa xanuunka halista ah, waa xanuunka la dhaho kansarka, si xun ayuuna kuugu faafay. Dawo waan haynaa, laakiin dawadaasi 20% waxaa dhici karta inay wax kuu qabato, 80% waxay u badan tahay inaadan badbaadin, sababtoo ah xilli xilli ka tega ayaad noo timi, waqti aan xaalkiisa waxba laga qaban karin. Hadda dawooyin ayaan ku siinaynaa, waxaan rajaynaynaa dawooyinkaas inaad ku badbaadid. Waayahay buu yidhi. Dawooyinka ayuu qaatay. Arrimaha uurku wax cilladaa kama jirin, laakiin dhibaatada la ogaaday waa xanuunka Raamis. Raamis markaa wuxuu bilaabay inuu walwalo. Raamis xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi dhegaysa xaaskayga, aniga hantidan aan leeyahay oo dhan adiga ayaan kugu wareejinaya, adiga ayaa dhammaantood iska leh, adiga ayaa maamuli doona, wax allaale waxaa jeceshahay ku samee, laakiin mid ayaan kaala dardaarmaya. Ehelkayga waan ogahay waa hanti jecel yihiin, waa iimaan la'yihiin, markii aan sidaa u dhinto weerar bay kugu soo qaadayaan, hantidan ayay kugu soo weerarayaan, hantida wiilkeenna si ayay ku dhahayaan, annaga dhaxalkiisa waxba ku leenahay, laakiin intaanan dhiban ayaan adiga ku saxiixayaa. Adigana qof jilicsan ha iska dhigin, qof adag iska dhig, si adagna hantidan u maamul. Adiga iyo carruurta mustaqbalka dhali doontid haddii aad qof kale guursatid, hantidan yeesha. Sidaas ay tahayna mid ayaan kaala sii dardaarmayaa, iska ilaali inaad qof kasta ku kalsoonaatid, kalsoonida faraha badan waa lagu lumaa. Marka wuxuu bilaabay hantidiisii oo dhan xaaskiisa Janno inuu u saxiixo. Maalimo kadib Raamis waa uu geeriyooday. Raamis markuu geeriyooday kadib hantidii Janno ayaa la wareegtay, Janno ayaa maamulka hantidoo dhan qabsatay. Laakiin sidii uu Raamis sheegayey, Janno markii waa la soo wacay. Haye, hantida wiilkeenna adiga haye soo maahan, dee haafkeenna nagu soo wareeji, haafkaagana qaado. Xataa janaasadiisii ama geeridiisii kama aysan soo qaybgelin. Sidaa darteed hantidiisa uunbay rabaan. Janna waxay tiri haddaa wiilka idinku wiilkiinni uu ahaa, intuu xanuunsanayay intuu geeriyoonayay waaba la socoteene, maxaad ugu imaan weydeen oo xataa geeridiisa uga qayb qaadan weydeen? Ehelkiisa ilaa waa ahaydeene, ma lacagtiisa keliya inii muuqatay? Yacni xanuunkiisa inima muuqan? Maadaama xaaladahaasoo dhan ugu imaan weydeen, dee aniga wax lacaga ay igu leedihiin ma jirto. Isaguna wuxuu yidhi wax lacaga ha siin.
Hantidaasna intuuna dhiman ka hor ayuu aniga igu saxiixay, anigaa iska leh, anigii idinkan waxaan isugu nimaano ma jirto. Taleefanka ayay ku jartay. Laakiin waxay bilaabeen maskiintii Janno ahayd inay maaseejyo hanjabaada usoo qoraan: haddii aad hantida nagu soo wareejin weydid, ogow tan kaa raacda, waad ku dhimanaysaa, adduunkan kugu soo yaraynaynaa, intaay goorgoor tahay hantida haafkeena sii. Laakiin Janna way diiday. Janno marka qaybta xisaabaadka waxaa u fadhiyey wiilka abtigeed uu dhalay ee Khaalid baa u fadhiyey. Khaalid baa xisaabaadka dhan u maamulayay, maadaama Khaalid wakhti hore oo shirkadda ka shaqo galay uuna dee shaqada uu geeyey Raamis, sida darteed wax walba Khaalid baa la kala waday shirkadda, wixii soo gala, wixii ka baxa. Laakiin gabadhi maadaama weerar culus lagu soo qaaday oo ehelkii Raamis ay ku soo qaadeen hanjabaad, markasta teleefon joogto ah, abtigeed Maxamuud bay u tagtay, arrinkii bay u sheegtay. Waxay tiri: abtigo, sidaasaa jirta, anigana wuu ila dardaarmay Raamis, wuxuu iigu yidhi marka aan dhinto kadib waan hubaa ehelkayga inay hantida kugu soo weerarayaane, haddaan kuu saxiixaya ee abtiyo xal maxaa ah? Wuxuu yidhi: idhegeyso gabadheedi, dhib male, haddii ehelku sidaa kuu soo weerarayaan, dee adiga waxay ku arkaan inaan uusan jirin nin garabkaaga taagan oo ku difaaca. Ee ka waran haddii wiilkayga Khaalid aan adiga iyo isaga isku kiindaro, aada isguursataan, isaguna dee garabkaaga istaago, hantidana kula maamulo kuna difaaco? Waa si qurux badan, bay tiri. Waa uu soo tegey Maxamuud. Khaalid wuxuu ku yidhi: Janno ka waran haddii aan kuu guuriyo? Khaalidna aabbihii hadalkiisa ma diidin, waan ogolahay aabba, buu yidhi. Markiiba Janno iyo Khaalid baa la isku daray, way isguursadeen ayagoo isqaba. Janno iyo Khaalid hanjabaaddu way ku socotay, qoyskii Raamis baa usoo hanjabayey. Laakiin wakhtigu siduu u socday, muddo 11 sano ah ayaa arrinkaa ka soo wareegatay, ayadoo dee weli hanjabaadii joogto ay tahay. Gabadhii Janno aheedna carruur fara badan bay dhashay oo Ilaahay ku risaaqay, Khaalid u dhashay. Nolol qurux badan ayay ku noolaayeen ayada iyo carruurteedii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Janno waxaa loo soo sheegay in hooyadeed ay xanuunsatay. Janna waxay go'aansatay inay hooyadeed booqato, carruurteedana ay kaxaysato. Laakiin ninkeeda Khaalid ayaa wuxuu ku yidhi: Janna, i dhegayso, carruurta haddii aad isdhahdeed kaxayso rafaad ayay kugu noqonaysaa. Carruurta gurigooda ha joogeen, aniga ka taxadarayo haynaya, ee adiga hooyadaa booqo. Haye, bay tiri. Khaalid iyo Janna way isa soo raaceen. Khaalid Janno wuxuu keenay boosteejadii laga raacayay tareemada. Tareenka ayuu Janno saaray, waa uu sii macasalaameeyey. Kadib Khaalid waa uu ka soo laabtay. Tareenkii markay raacday, siduu tareenka u socday, tareenka wuxuu istaagay meel ka mid ah meeluhu istaago. Markuu sidaa u istaagay, mid ka mid ah shaqaalihii tareenka ayaa wuxuu soo galay qolkii ay Janna ku jirtay. Markuu sidaa u eegay, wuxuuba arkay gabar meyd ah oo qolka taalla, dhiig fara badanna uu ka da'ayo. Markiiba isagoo qaylinaya ayuu soo baxay, shaqaalayaashii kale ayuu u wacay. Shaqaalayaashina markiiba booliska ayay la xiriireen. Booliskii, dambaarayaashii, dhakhaatiirta sharciga tareenka ayay yimaadeen. Gabadhi ayaa la eegay, waxaa la arkay gabadha in wadnaha midi laga geliyey, sababta geerideedana ay tahay mididaa wadnaha laga geliyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa weeye qofka gabadhan dilay? Waxay bilaabeen booliskii, dambaarayaasha, dhakhaatiirta sharciga ahaa inay goobtii baaraan, balse ay wax caddayna uga helaan. Laakiin wax caddayn ah oo la taaban karo oo gaarsiin kara qofka dilaaga ee dilkan ka dambeeya ma aysan helin. Markaa dambaarihii kiisakan gacanta ku hayay ayaa waraystay shaqaalihii tareenka. Waxa uu yidhi: gabadhan yaa weeye? Mid ka mid ah kuwa tigidyada jara, ileen qof kastoo tareenka soo raacaya magaciisaa la qoraa, tigid baa loo jaraa. Waxauu yidhi: gabadhan Janno ayaa la dhahaa, ninkeeda ayaa soo dhoweeyey oo soo gaarsiiyey meesha tareenka laga raaco, isaga ayaana tigidhka u jaray, laakiin garan maayo cidda gabadhan dishay. Waayahay, ninkeeda magacii Khaalid ayaa la dhahaa, lambarkiisa ma haysaa? Haa, ayuu yidhi. Waayahay, dambaarihii waxa uu wacay lambarkii Khaalid. Khaalid wuu ka qabtay. Dambaarihii baa ku yidhi: dhegeyso Khaalidow, gabar Janno la dhaho maad garanaysaa? Waxa uu yidhi: haa, waa xaaskayga, sidoo kalena waa ehelkayga oo eedaday ayaa dhashay, ilmo abtiga ilmo eedo ayaa nahay. Waxa uu yidhi: gabadhaas waa la dilay. Khaalid, macquul maahan, Janno yaa dilay? Gabar maskiina ayay ahayd, ma garanayna cidda dishay, ee waxaan joognaa meel heblaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan noogu imow. Waayahay, buu yidhi Khaalid. Khaalid warkaa markuu maqlay waa uu naxay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, waa uu soo tegey si uu halkaa u yimaado. Dambaari waxa uu bilaabay inuu shaqaalihii waraysto: gabadha ma keligeeda qolka ku jirtay mise waa lagula jiray?
Qof qolkan la galay ma jiraa? Mid ka mid ah shaqaalaha tareenka ayaa yidhi, haa, shaqsi ayaa gabadhan qolkeeda wax yar la fadhiyey. Shaqsigaas yuu ahaa? Waxa uu yidhi, gabar weeye, magaceeda Nuuro ayaa la dhahaa. Gabadhaas waxay tidhi, qolkayga ayaa qashin ka buuxaa ee hala ii soo nadiifiyo. Markaa qolkeedii ayaan aadnay si aan ugu soo nadiifinno. Arrinka layaab kale ayaa ah, qolkeedu nadiif buuba ahaaba, wax wasakha ma lahayn. Marka gabadha ayay u tagtay, cabaar bay la joogtay, kasoo baxday, qolkeeda kusoo noqotay. Marka qolkeeda kusoo noqotayna qolkeeda ayay iska fadhiday. Dambaari baa yidhi, waayahay, gabadhaas Nuuro la dhaho hadda qolkeeda ma fadhidaa? Kiibaa yidhi, haa, waan u malaynayaa. Isla markiiba wayse soo raaceen, qolkii Nuure ayay yimaadeen, laakiin Nuura maba joogtaba. Aaway Nuuradaa sheegaysay? Taliya, Ilaah baan ku dhaartay, halkan ayay joogtay. Waayahay, gabadhu wejigeeda ma taqaanaa? May, wejigeeda ma garanayn. Gabadhu se u ekeed? Gabadhu gabar dadan ayay ahayd, waxay qabtay dhar madmadow, indho shareer madow, kaba madow, ayada dhanba wada madow bay ahayd. Qof qafilana waa ahayd, gacmaheeda xataa lama arkeen, indhaheeda uun baan arkayey. Markaa dambaarihii baa yidhi, alleele, gabadhaas gabadhaa kale ee Nuuro la dhaho ayaa dishay. Nuuro ayaa la dhahaa, Nuuro Axmed Cali baa la dhahaa. Nuuradaas waa in la baaraa. Markiiba meeshii waxaa yimi Khaalid. Khaalid waxaa lagu yidhi, Ilaahay samiri iimaan xaaskaaga kaa siiyo, xaaskaaga waa la dilay, gabar Nuuro la dhaho ayaa dishay. Khaalid, waxaan ku weydiinaynaa, xaaskaagu cid cadow ah, ciday hadda ka hor isku dhaceen, ciday isqabteen ma jireen? Waxau yidhi, haa, xaaskayga cadow way laheed, weliba cadow waxaa ku ahaa ninkeedii hore qoyskiisa, oo hantidii ayuu ku wareejiyey, ayaguna hantida gabadhaas ayay damacsanaayeen. Fariimahan jabaada ayay usoo direen, mararka qaarkood way soo wici jireen, way u hanjabi jireen. Marka waxaan u malaynayay ayagu inay dileen, ayagaa dil ugu hanjabi jiray. Waayahay, fariimihii ma heli karnaa? Khaalid ayaa yidhi, haa, waan heli karnaa. Kadibna waa la kaxeeyey Khaalid, xarunta waraysigaa la geeyey. Gabadhiina dhakhaatiirta sharciga ayaa la wareegtay si baaritaan xoogan loogu sameeyo. Tareenka ruuxiisina baaritaan baa lagu hayay. Khaalid markuu hanjabaadihii uu tusay dembaarihii, dembaarihii marka maskaxdiisa waxaa gashay cidda keliya oo gabadhan dilkeeda ka dambaysa waa qoyskii Raamis. Markiiba qoyskii Raamis ayaa loo yeeray, labadii wiil iyo aabihiisii hooyadii. Waraysi ayaa laga qaaday, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxaa la ogaaday wiilka weyn inuu ka maqnaaba gobol oo gobol kale jira, xataa yacni gobol aan u dhoweyn meeshan uu dilku ka dhacay. Kan labaadna maalintaa gobolkiisaba kama soo bixin. Hooyada iyo aabuhuna waa dad waaweyn oo duqa ah, xaafadaba kama baxaanba, toodaa haysata, kuwa wax dili kara xataa ma ahan. Da'dii ayaa ka daba timi, 80-meeyadii 90-meeyadii baa lasii ciyaaraya. Se darteed dambaari wuxuu isweydiiyey, haddaysan qoyskanka ka damayn, dee qoyskuna wax gabaraa ma leh, gabadhan wax disha xaggee ka timi? Mayagaa kareystay? Cadaadis baa qoyska la saaray. Si kastoo loo baaray qoyska Raamis, wax yacni dilkan la xiriira ay shuqul ku yeesheen maba jirto. Haddaba yaa weeyey dilaago? Si kastoo loo baaray, caddayn dilaaga la xiriirta waa la waayey. Cid kaloo cadowad gabadhan kala dhexayso ma jirtaa baa lihi Khaalidow? Khaalid may ayuu yidhi. Marka waxaa la yidhi, dee gabadha maxaa xal ah? Ma gabadhi meesha iskugu galeen ayay istagaaleen? See wax u dhaceen? Caddayn lama hayo. Laakiin maalinkii saddexaad markii la gaaray, mid ka mid ah shaqaalihii tareenka ayaa xarunta booliska yimi. Dambaarihii kiisan gacanta ku hayay ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, dambaar, i dhegeyso, waxaan suuliga ka helay jaakad nooca kalaasika ah ee qaaliga ah iyo kabo sidoo kale nooca qaaliga ah. Jaakadaas waa jaakad rageed, kabuhuna waa kaba rageed. Suuliga aan ka helayna waxa uu u dhow yahay qolkii gabadhii Nuure ahayd. Dambaari baa yidhi, bal kaale jaakadan tusa. Jaakadii ayaa la eegay. Jaakadan waa jaakad nine, yaa iska leh? Marka waxaa la baaray, bal jaakadan ma xirtaan walaalihii Raamis? Walaalaha Raamis waxaa la ogaaday dhar qaaliya inaysan xiranba, hanti fara badan maba haystaanba, dharka iska caadiga ah, xaraashii xoolaha jaban ah bayba iska xirtaanba. Waayo dharkan qaaliga ayaa xirtaa? Alele dambaarihii baa yidhi, dharakan susuuragal maayo inuu xirto ninka qaba gabadhan Janna ee Khaalid. Khaalid ayaa waxaa la eegay xaruntiisa bal dharkuu ku tago. Waxaa la ogaaday ninkaasi dhar qurux badan oo dharka qaaliga ah inuu ku tago shirkadiisa shaqada. Sidaas tahay Khaalid baa loo yeeray xarunta booliska. Markuu yimi Khaalid waxaa lagu yidhi, haye Khaalidow, dharkan iyo kabahan adigaa iskale soo maahan? Adigaana xaaskaaga dilaye, sababtaa ku disha waa maxay? Khaalid baa yidhi, dambaari maad waalanta?
Aniga xaaskayga Janna waan jeclaa, hooyada carruurtayda weeye, sidoo kale waa gabadha eedadii dhashay. Hadde waxaan ku dilayay waa maxay? Haddii aan aniga iyadu aan iskhilaafna xataa waddada ayaan isku firaaqayn karnaa, waa kala tegi karnaa, ehel ayaan isku nahay, ehelkeenana soo dhexgelaya. Dembaari dembi aan lahayn dusha hayga saarin. Dembaarihii baa yidhi, idhegeyso Khaalidow, walaalaha Raamis markaan baarnay dharka noocana ma xirtaan, laakiin dharka qaaliga ee kalaasika ah ninka xirta waa adige, kabayaasha noocana adigaa jecel, shaqaalayaashaaga markaa weydiina xataa saasay nagu dhaheene, ee gabadha sababtaa u disha noo sheeg. May buu yidhi, aniga ma dilin. Dharkii iyo kabii baa lasoo qaaday, guriga Khaalid ayaa la yimi. Gabadhii shaqaalaheed ka shaqaynaysa, carruurta u shaqaynaysa ayaa loo yimi. Waxaa la yidhi, Khaalid jaakadan ma isagaa iskale iyo kabahan? Haa ayay tiri, maalintii uu xaaskiisa sii dhoweynayay ayuuba xirnaaba. Halkaa waxaa ka caddaatay wax walba inuu Khaalid ka dambeeyey. Khaalid baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi, haye dee shaqaalaha kugu markhaati furtay. Waxay tiri maalinta xaaskiisu sii dhoweynayay dharkan buuba xirnaaba, ee adeerow see wax u jiraan noo sheeg, inaad dilaaga adigu tahay waan ognahay. Khaalid markuu arkay inaysan jirin meeluu ku baxsado, wax walba ay ku cad yihiin, wuxuu yidhi, haa anigaa ka dambeeyey dilka xaaskayga Janna. Waaye maxaa u dishay? Wuxuu yidhi, sababtaa u dilay waxa weeye, aniga waxaan jeclaa gabar xog hayna ayaan jeclaa oo xafiiskayga sekretariya ka ah. Gabadhaasi si aan u guursado waa inaan xaaskayga furaa. Xaaskayga haddii aan furana dee hantida dhanba yadaa haysa, shirkadda xataa way iga eriyeysa aniga, ilaa hantida dhanba yadaa lagu wareejiyey. Marka waxaan isku dayey bal qaar ka mid ah hantida inaan ka qaato si aan u wada khasaarin. Yacni haddii aan meesha ka baxo shaqadiina waa weynayaa, ayadana waa weynayaa. Ayada aan furo haddaan rabo, gabadhaas anoo hanti xoobaaya haysta inaan guursado ayaan rabay. Si darteed waxaan u yimi Janna, waxaan ku idhi, Janna way dhegeyso, ninkaagaan ahay, hantida bal qayb ka mid ah igu saxiix ama qaybta anigu aan maamulo. Laakiin ayadu iga diidayba, wax yar haba ahaato, hadduu rabo laba hotel ba ha igu saxiixdo, way diiday. Aa bay tiri, waxaan kugu wareejinaya ma jirto, adugu maamulka hantida waa leedahay, laakiin hantidan gebigeedaba aniga iskale, aniga sidaan rabo ayaan ka yeelayaa, adiga ninkayga ayaa tahay, waxaad u baahan tahay aniga weydiiso, lacag anaa ku siinaya, guriga biilkiisa dee shirkadaha kala socda biil looma baahna. Hadeer waxaan kuu sheegaa marka hantida ninkaygu igala dardaarmay ninkayga hore, Raamisna wuxuu igu yidhi cidna ha aaminin, qofna ha ku kalsoonaanin. Marka aniga taladii Raamis ayaan ku dheganahay, cidna kuma kalsooni, lagamana yaabo inaan kugu wareejiyo, iska daaye yacni tukaan ka mid ah, tukaan yar xataa kugu wareejin maayo, iska daa inaan hoteelo iyo shirkadda qayb ka mid ah inaan ku siiyo, ha ka yaabin. Markaan arkay inay igu adkaysay xaaskayga Janna, waxaan is idhi mid haddii aad samaysid Janna, haddii aad ka takhallustid, dee dhaxalka waxaa yeelanaya adiga iyo carruurtaada. Carruurtaada way yaryar yihiin, hantidan saa rabtid ayaa ka yeelaysaa, adaa wada qaadanaya. Marka Janna waa inaad ka takhallustaa. Markaa qorshe ayaa igu soo dhacay. Janna waxaan ogaa inay u hanjabayaan walaalaha Raamis, ay hantida dartood ugu hanjabayaan. Marka waxaan is idhi Janna intaad dishid, walaalaha Raamis dembigaa dusha ka saarba, ayaga hala qabsado, ayagaa ka dameeyey hala dhaho. Maalin maalmaha ka mid ah marka markay dhacday Janno hooyada inay xanuunsato, marka ayaan isiri qorshaha ugu wanaagsan weeye, guriga markay ka baxdo tareenka raacdo, kow kaga sii. Janno ayaan soo raacay, laakiin boorso ayaan waxaa ku watay dharka dumarka. Janno markaan soo raacay tareenka ayaa tigidka u jaray, waan saaray, wax ka haray ayaan iska dhigay. Anigana tigid kale ayaan jartay, tigidkaasna Nuure Axmed Cali baan ku qortay. Markiiba musqusha tareenka ayaan dharka ku bedeshay, dhar dumar ayaan xirtay, yani dharka dumarka ayaan xirtay, tigidka magac dumar ku qortay. Laakiin caqli xumada aan sameeyey waxa weeye, jaakadii iyo kabihii ragga ayaan wax kaga soo tegay musqusha, laakiin dharkii dumarka iyo kabihii dumarka boorso yar baan ku watay. Boorsada yareed baan kala soo baxay, dhag waan gashtay, boorsadana garabkaa surtay, si dumar ayay ahayd. Shaqaalihii mid ka mid oo nadaafadda waxaan ku idhi, waxaa u baahanahay qolkayga in layga nadiifiyo, nadaafad maahan. Qolkayga ayuu galay, anigana qolka Janne ayaan aaday. Janne ayaan ku yidhi, ma kula fadhiisan karaa anigoo dumar dumar codkayga ka dhigaya? Haa bay tiri, soo dhowo, soo fadhiiso. Janne ayaan la fadhiistay, ayadoona daaqadaha ay iska egeegaysay. Hal mar intaan afka gacanta ka saaray oo aan afka iyo sanka isku qabtay ayaan midi intaa la soo baxay xagga hoose igu jirtay, mididii ayaan wadnaha kaga celceliyey ilaa 3 jeer. Kadibna mididii gacantayda maadaama lahayd waa soo qaaday, suuf yar baan kusoo duuduubay, tartiib baan soo qarsaday. Wax qolkayga aaday ayaan iska dhigay shaqaale oo socda, qolkayga ayaan aaday. Kadibna wax yar markuu tareenka socday, waxaa la soo gaaray ilaa goobo kala duwan ayuu tareenku istaagayay. Goobtii ugu horreysay uu istaagi lahaa.
Goobtaas ayaan si tartiiba shaqaale oo aan dareensanayn ayaan kaga degay. Kadibna gaari taxi ayaan qaatay, dib waxaaba ugu soo noqdayba Qaahira. Qaahira ayaan iska joogay saacada kadibna idinkaaba isoo wacay oo igu dhahay xaaskaagi waa la dilayba. Anigana waxaan islahaa dee qorshaha saas ayuu kugu hirgalay, waa taa fariimihiina tusayey Raamis walaalihiis, dee saas ayayna wax walba ku dhaceen. Damaca ayay qaaday, hantidaa wax ka yeelo ayaan islahaa si aad gabadha aad jecesha aad u guursatid. Alleela dambaari hadalkaa markuu maqlay wuxuu yidhi, haye hadda maxaa ka faa'iiday? Qof baa dishay, waxaa rabtay inaad badbaadid. Dilaagu sidiisaba way adag tahay inuu badbaado. Qof Ilaahay doonayo inuu fashiliyo, si kastuu isku qoriyo ugu dambayn gacanta ayaa lagu dhigayaa. Ninkii marka Khaalid ahaa waa la qabtay, maxkamad baa la saaray, waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Carruurtii Janna iyo Khaalid ay ka tageen, maadaama de Khaalid dil lagu xukumay, Jannana ay dhimatay, waxaa loo keenay ayeeyadood. Ayeeyadood markii loo keenay ay warkii maqashay in gabadheedii la dilay oo weliba dee wiilkii eedada u ahayd uu dilay, waxay bilowday inay xanuunsato. Dhiig baa madaxa kaga furmay, dhakhtarkaa la geeyey, waa lala tacaalay. La tacaaliddaa kadib way iska fiicnaatay, carruurtii ayadaa haysoo daryeelaysay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aan wax badan ka baranayno. Sideedaba damacu noloshaada ayuu halaag u horseedi karaa. Intii aad wax damacdid, haddana si khaldan haddii aad isku dayid inaad ku heshid oo dhiig aad ku daadisid, damaca adigana waxaa dhici karta noloshaada tan adduuniya tan aakhiraba in uu burburiyo. Haddaba saaxiibayaal, su-aashayna weydiinaya waxa weeye, wixii ugu horreeyey uu sameeyey Raamis muu ku khaldanaa mise wuu ku saxnaa inuu waalidkii sidaa ula dhaqmo? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.